Dhalinyaro iyo odayaal kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa fariin adag u diray guddiga doorashooyinka Somaliland, iyagoo dhaliilay habka loo maamulayo guddoonka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Sida uu faahfaahinta warkan nagu eegayo wariye Ayaanla Siciid Cabdi.
Baaqan fariinta ee odayada iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxayna si toosa uga soo horjeesteen nidaamka guddiga doorashooyinka u maamulayaan gobolka Awdal, waxayna baaq adag u direen xukuumadda Somaliland iyo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland inay tallaabooyinkan wax ka qabtaan, haddii kalena ay gacantooda wax kaga qaban doonaan. Waa sida ay u sheegeen. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya, waxayna sheegeen.
Waxaa la arki jirin haddii la arkana subxaan Allah bay tiraa Soomaalidu, subxaan Allah. Maanta waxaan leeyahay commissionku subxaan Allah, subxaan Allah, matana ka dambaysa tii hore. Waxaan eeganaynay cadaalad, waxaanu eeganaynay in dib loo eego gobolka Awdal, annaga oo ka tirsan beelaha bariga, galbeedka iyo waqooyiba, annagoo ah codadkayguna ka soo baxaan intaa. Mu malayn maayo in la garan laayahay. Anugu waxaan ahay aasaasihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Caaqil Cabdi oo Cilmi baa la yidhaahaa. Madaxweyne gidaar baan soo wada seexanay. Ma ahayn taan ka filaynay taas, ma ahayn tu noo taalla, abaalkaygana ma ahayn.
Halkii laga rabay, maadaama ay noqdeen kuwii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland, in sanaaduuq loo kordhiyo, sanaaduuqdoodii aanan waxba loo kordhin, awalna xaqdarro kuwaasi ayba ku yaaleen. Taasina mid soconayso maanta noqon mayso, doorashona dhici mayso inta ay wixii sidaa u socdaan, hirgelina mayso doorashadaasi la rajaynaya. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, waxa aanu talo u soo jeedinaynaa cid kasta oo dan iyo rajo kale qarankani. Waxa aanu digniin culus u diranaa oo kasoo laabasho lahayn komishanka qaranka ee nin jeclaysiga isku magacaaba.
Tii waxaa soo bedelay in shaqaalihiiba cadaalad darro iyo nin jeclaysi iyo in la magacaabo niman mucaarid ah oo aan ognahay inay xisbiya kala shaqaynayaan in gobolka loo soo magacaabo. Dadka gobolkani waa dad u dhashay tanaasul dowladnimada, dadkii bayska u ahaa ee aasaaska u ahaa wey. Wax badan waxay ku shaqaynayaan dulqaad iyo tanaasul, laakiin maanta waxaan leenahay dulqaadkii uu ka dhammaaday. Nimankaa komishinka qaranka isku sheegay waxaan leeyahay gobolka Awdal waxba liima yaallaan, ha ku soo talagelin, hana isku imanin. Doorasho ka dhacaysaa ma jirto intaad joogtaan halkan. Dowladdana waxaan leeyahay haddii aan waxba laga qabanayn oo aan arrintaa waxba laga qaban karin, dadku iyagaa wax ka qabanaya.
Ta kale imika noogu dara waxa weeyaan dee hal reer oo la yidhi reeraha soo tiri, dee suuragal maaha. War waxaan leenahay sidii wax loo qaybsan jiray awalba screenka loogu wada muuqday, hore waa u jiray guddi commissioner hore, weli cadaalad darrada maanta ka dhacday iyo dhawaaqa lagu soo dhawaaqay hore uma dhicin. Marka waxaan leenahay guddida commissionku arrintaa dib ha uga noqoto, dib ha uga noqoto. Haddayse uga noqon weydo, dee ciddii hawshaa gashay ka mas-uula. Waxaan kaloo madaxweynaha gaadhsiinaynaa isaga halkii u sarreysee, haddii codsigayaga iyo hadalkayagaas mari waayo, socon waayo, adigaa ka mas-uula wixii ka dhaca.
Kama fursanayso in mataqaanaayey guddida doorashooyinka ee heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo si feera loo qaybsado. Weli waxaan taaganahay cadaalad baan sugayaa, weli cadaalad baan sugayaa baan maanta taaganay. Hadday dhici weydana doorasho ka dhacaysa gobolka ma jirto.
Annagu aqbali mayno marna waxaa la wado iyo sawirkaa la soo dhigay meesha, midna yeeli mayno. Toddobada komishinkana fariin baan u diraya. Fariinta aan u diraya waxa weeye, arrinku halkii loo baahnaa uu ka baydhaye idinka ayaa ka mas-uula wixii dhibka dhacwaana ka baxay.
Komishinkan dib ugu noqo. Waxaa jirta iminka kaadharkan diiwaangelinta Somaliland dadkii Somalilandarkii maba hayaan, mana arag meel lagu gelayana may arag, mana garanana meel ay yaallaan. Ciddaad usoo dhiibtayna dee malaa waa Etoobiye, Etoobiya inooga soo qaad madaxweyne. Hase ahaato diiwaangelintan iyo komishinkan, madaxweyne, waxaan kaa baryayaa danta Somaliland aada aabba ka tahay dib ugu noqo.
Mudane madaxweyne, anoo ixtiraam weyn kuu haya oo uu Alla kuu doortay ummaddan, waxaan ku leeyahay hoos u eeg waxaa ka socda dalka. Qarankii wuu sii baaba'ayaa, waxyaabo badan baa isbedelaya, beelaa lagu sii saleeyey, niman qurbo joogaa waddankii qabsaday.
Nimanka qurbajoogi makanadayda tirakoobta ka wadaan ma dhibo qaxooti baan nahay anagu. Maba garanaya ninkii qurbajoogii, Boon ma garanayo, Garbada ma garanayo, Baki ma garanayo, Dilo buu garanaya ninkan. Ninka sanaaduuqda Dila dhiganaya halkaa iska jooga dayunu iman.
Tan iyo markii uu dhowaan lasoo magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal, waxaa saliig xooggan laga muujiyay habka saami qaybsiga guddiga doorashooyinka, iyadoo cabasho xooggan oo jiitamaysay ay ka taagnayd guud ahaan gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka. Lama garanayo tallaabada ay qaadi doonaan guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo inuu cabashadan ka taagan gobolka uu dhagaha ka furaysto. Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.